Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Siciid Cabdulaahi Dine, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusmareeb. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, wasiiro ka tirsan Galmudug, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo boqolaal shacabka reer Dhuusmareebeed ah ayaa garoonka Ugaasnuur kusoo dhaweeyey madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxdan ka qaybgalaysa shirka wadatashiga ee lagu wado inuu berri ka furmo Dhuusmareeb ayaa loo soo galbiyey madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wufuudan soo dhaweeyey ayaa waxa uu sheegay inuu filaya in shirkan uu noqdo mid xaliya ismaandhaafka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya.
Sidii ballantii iyo qorshuhuba ahaa, shirkii wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoon rajeyneyno kuna kalsoonahay insha Allah inay ka soo baxaan wax Soomaali dan u ah, la socda xaaladaha jira, xal wanaagsan lagu gaaro.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa soo dhaweynta ka mahadceliyey.
Ficlan waxaan dareemaynaa inaan nimid guriganagii oo maanta aan is leeyahay reer Galmudug iyo dowladda cusub ee Galmudug laga soo doortay ee ka dhisan hadda ee xarunteedii sida fiican ugu shaqeynaysaay, waxay nasiib maanta u heleen shirkaani inuu ku soo hagaago xilligan oo Dhuusamareeb uu ku dhaco, iyaga marti loogu noqdo. Wuxuu noqonayaa shir taariikhda gelaya. Waxaad xusuusanaysaan xilligii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo shirar la odhan jirayoo waqtiyo adag oo kala guur ahaa. Soomaaliya maanta xaaladday ku jirta waan iska garanaynaa, waqti iska yara adag. Waddan walibana markuu xaaladda doorasho usoo dhowaado waxaa iska bilowda crisis siyaasadeed iyo waxbaa taagtaagma. Laakiin maanta Soomaalidu waxay aada u soo wada fiirinayaan Dhuusamareeb. War laguma shiri jirin, meelihii la tegi jiray mayna ahayne, talow waxaa ka soo bixi doona oo wanaag badan iyo laga rajeynaya weliba inay wax fiican oo ummaddu dhagaheeda u waxaysan yihiin oo Soomaalinimada iyo Soomaalidaba u fiican. Way idiin tahay idinkana wax fursad iyo taariikha inaad maanta shirkaa martigelisaan oo dowlad goboleedyada intay isugu yimaadaan maanta, idinkoo weliba waqtigiinuna hadda cusbaa, xaaladdaad ku jirtaan iyo socod iyo madaxweynuhuna uu howlo badan hadda ku jiray, iyagaan ururin lagu jiray, inaad isa soo xilqaantaan ood kulli intaad soo ururisaan culayskaas oo idinku dhaco, waxaa ka dhalan doonaa ka fiican. Aad baan taas idinkaga mahad celinayna.
Lagu faraxsan yahay oo Soomaalinimada iyo hanaankii dowladeeda socday oo waktiga dheer maalinba meel soo marayay siduu horey ugu sii socon lahaa, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u nimid shirkaas, waxaan nimid dalkaanagi, waxaan nimid deegaan aadna looga jecel yahay oo dad walaalaha annaga ahoo saaxiibada annada ah oo ehelka annaga ay joogaan oo dal Soomaaliyeeda. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa wixii aan u nimid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maanta ay leedahay, ay rajo ka leedahay, ay fiirinayso, inuu noqdo sidii la rabay oo lagu farxo inuu Ilaahay ka soo saaro ayaan Ilaahay ka rajeyneynaa. Waxaan rabaa inaan si gooni ah ugu mahadceliyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur, dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo leh maanta inaan soo booqanno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan aada iyo aada iniga mahadcelinayaa soo dhoweyntii diiranayd ee walaalnimada ahayd oo aan malaynayno inay Puntland si gaara, maadaama daris dhow tahay, aada noo fidiseen. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadkii maanta ku sugnaa Dhuusamareeb oo ka qeyb qaatay soo dhoweyntaas. Waxaan aada ugu faraxsannahay shirkan lagu baaqay inaan kasoo qeyb galno. Sida aada u sheegtay, waxaan rajeynaynaa inuu guul ku dhammaado, Soomaalina uu horseedo wanaag iyo horumar. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada aan joogno inaan wixii talo ah aan meeshaas ku darsanno.
Sidoo kalena Puntland iyo Galmudug fursaddaas aan uga faa'iidaysano inaan kulamo gaargaar ah oo danihii naga dhexeeyey iyo shirarkii noo socday aan uga sii fursadda uga sii faa'iidaysanayno, aanan rajeynayno in kulamadeenaas ay joogto noqon doonaan.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug uu ka furmo shir ay isku arki doonaan maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaa oo loogu magac daray wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusamareeb.